Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee BC 24 xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan. Qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeenana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta ururka Adeeg oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac. Ganacsatada shidaalka oo aan weli fulinin go'aamadii ay xukuumaddu ka soo saartay qiimaha shidaalka. Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa ka warbixiyey maanta xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi. Qaar ka mid ah qanacsatada Somaliland ee ku qanacsata suuqa Waaheen ayaa ka waramay sida uu saameeyey qanacsiyadooda sixir bararka guud ahaanba ka jira Somaliland. Gudoomiyaha xidhiidhka garsoorka ciyaaraha Somaliland ayaa maanta ka waramay xaaladaha kala duwan ee xidhiidhka ciyaaraha garsoorka Somaliland. Dibadbaxyo cusub ayaa waxa ay dib uga bilaabeen gobolka Oromadu degta ee dalka Itoobiya. Xayriya ayaa laga shaqaaleysiiyey garoon ciyaareed oo ku yaala dalka Maraykanka. Baraf lixaadle ayaa maalintii shanaad ka da'aya gobolka Chicago ee dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intaynu ku guda jirno baahinta warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta ururka Adeeg oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya wariyahayaga Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waaye Arag.
Mas-uuliyiinta ururka Adeeg ayaa sidii hore looga bartay waxa ay safar aad u ballaadhan ugu kicitimeen deegaanada hoos yimaada Saylac. Safarkaasi oo ay ujeeddadiisu ahayd in si qoto dheer loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanada hoos yimaada Saylac iyo in ay gaadhsiiyaan deeqo kala duwan oo ay u soo igmadeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi. Safarkan ayaa waxa ay ugu magac dareen Hiil Waxbarasho. Mas-uuliyiinta ururka Adeeg ayaa siday iyaguba tilmaameen sheegay inuu safarkani ka duwan yahay safaradii ay ugu bixi jireen dhammaan gobollada dalka. Dhanka kale, waxaa si weyn ururka loogu soo dhoweeyey dhammaan tuulooyinkii ay booqdeen, halkaasi oo uu ururku gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira agab iskuul. Dhanka kale, ururka isagoo kaashanaya qurbajoogta u dhalatay deegaanadaas ay deeqda gaadhsiiyeen ayaa waxa ay dhagaxdhig iskuul ku sameeyeen magaalada Geerisa oo baahi weyn u qabtay in marun loo dhagax dhigo iskuul sekondari. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Geerisa ayaa wejiye farxad ka muuqata ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka socday ururka Adeeg, islamarkaana mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Adeeg Muuse Axmed Cusmaan, gudoomiyihii hore ee ururka Xuseen Cusmaan Xaddi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Adeeg Maxamed Suldaan Kooshi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkaan maanta joogno waa magaaladii Geerisa duleedkeegii. Halkan waxaa laga furi doonaa hadduu la idhaaho oon dhagax dhigii maanta u joognaa oo la bilaabayaana dhismihii secondarygii iskoolka Geerisa ama New Geerisaba markay magaalada soo guuraysa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u joognaa maanta waxa weeye waa dhagax dhigii iyo bilowgii in la dhaqaajiyo dhismaha iskuulka high schoolka ama secondary-ga halkan laga dhisayo. Marka waxaan nahay ururka Adeeg laha u dhashay deegaankan ee qurba joogta iyo inta ka maqanba. Waxaan ugu baaqaynaa maanta waa dhaqaajistii, waa inaga arkaya insha Allahu tacaala in dee ballaadhistiisii iyo dhammaystirkiisa laga soo qayb galo ayaan ugu baaqaynaa. Sal Allah sala ala sayyidina Maxamed.
Anagoo ah walaalihii Jabuuti ka yimid ururka Adeeg Walaal oo ka soo baxnay xalay meelaha 6dii galabnimo dalka Jabuuti, ururkaa oo ah iskuna xidhan qurbaha iyo Jabuuti. Wafdiga aan xalay halkaa kaga soo baxnay oon xalay saacado dambe Gaarisa ku nimidnay, walaalaha heer Gaarisa horta si fiican noo soo dhaweeyey. Horta mahadnaq baan u jeedinaynaa uqaal iyo waxgarad iyo mataqaanaayey mas-uuliyiinta Gaarisaba. Kolkaa waxaan maanta halkan u joognay waa saal inii sheegayo, waa dhagax dhigga iskoolka. Waxa aan u nimidnayna waa dhagax dhigga iskoolka. Iskoolkaana waxaan u baahannahay kuwa annaga halkaa ka nimidnay, urur ahaan u nimidnay, iyo kuwa dibadda iyo kuwa halkan joogaba inaan isku xidhnaano, inaan isgarab joogsanno, inaan gacmaha la isqabsado. Hi iyo hooba waxaa laynooga baahan yahay haddii tooliyo iskoolkaa sound silan, insha Allahu.
Maantana inay dhaqaajiyaan iskoolkan bilowga ah ee secondary-ga ah.
Gaarisa oo 2015-kii la dhigay dhagaxiisa halkan qurbajoog baa dhigtay ahayd, qolqoljoogtuna waa la socotay insha Allah. Kii baan maanta dhaqaajinaynaa aanu joognaa. Waxa uu ka kooban yahay labadii fasal ee ugu horeysay, sagaalaad iyo 10aad.
Intii intaalka ayaa abaar baana heshay. Hadday wax ka dhiman yihiin, wakhtigaa noo dhimay iyo aqoon la'aan baa noo dhintay. Waxay u dhiman waan fulinaynaa. Magaalada inta u dhiman waan magaalaynaynaa. Dadka wixii ciyaal labadan geer buu reerku yaallaa, abaar foolxuna way ku dhacday. Ciyaalka waan keenaynaa oo sida aad inagu noo soo gacan qabateen, annaguna intaa iyo in labadeeda baan yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wax ayagaa wax Ilaahay dee haddaale weydayadaa ma iska cunayn. Iminkana walaalhaye, haddii de ayna soo xasuusteen, ayna tabeen wixii ay noo keeneen, wixii ka dhiman, wax halka ay noogu keeneen wixii ka dhiman dee iyagaa noo soo dhammaynaya. Wixii ay noo keeneenna heedka annagaa ka dhabanayna, de annagaabana noo keenay.
Deeqdaa maanta aad noo keeneen walahaye, mahad baa naga gaadhay. Inta ay ka soo qaadeen inta noo sideed waa mahad Ilaah.
Ganacsatada shidaalka oo aan weli fulinin go'aamadii ay xukuumaddu ka soo saartay qiimaha shidaalka. Warbixintaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Mustafa Xasan Maxamed.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan soo saartay go'aan ay sheegtay inay kula dagaalameyso qiimo kaca shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa guud ahaan iyo guud ahaan Somaliland ba ay si weyn ugu qayliyeen. Haddaba wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa soo saaray qodobo uu sheegay inuu kula dagaalamayo qiimo kaca ku yimid shidaalka, islamar ahaantaana wuxuu amar ku siiyey kaalmaha shidaalka ganacsada inay si shuruud la'aana ku qaataan qodobada ay soo saartay xukuumaddu, ciddii ku dhaqmi weydana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waa kan wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta laga bilaabo naaftada waxaa lagu iibin karaa 7200, kor uma dhaafi karto oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7500, shidaalkana lagaga iibinayey 8500.
Haddaba TV-ga BC 24 ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray kaalmaha shidaalka ganacsiga ee Somaliland. Walow aaninoo suurtagelin inayna siiyaan warbixin buuxda, ayaa haddana qiimaha shidaalka wuxuu marayaa bartiisii. Mar aan isku daynay inaannu waraysanno kaalmaha shidaalka cidda iskale, ayaana noo suurtagelin inay waraysi dhabana siiyaan.
Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Mustafe Xasan Maxamed.
Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Siciid Cabdishiil, ayaa maanta waraysi gaar oo uu siiyey TV-ga BC 24 xaruntiis guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii qoobsoomay muddadii xilka hayay, islamar ahaantaana waxauu ka warramay horumarka uu ku tallaabsay dugsigaasi Faarax Oomaar. Dhan kale wuxuu baaq u diray wasaaradda waxbarashada, islamar ahaantaana waxaa ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaadato dayactirka isugu jira dhanka waxbarashada iyo dhanka agabkaba. Dhan kale wuxuu maamuluhu baaq u dirayaa cid kastoo ka soo baxay dugsigan oo haysa xilo dowladeed ama xilal hay'adeed, waxaanu ugu baaqayaa inay dugsiga ka qayb qaataan dhankiisa horumarka.
Waxaan halkan idinka mahadnaqayaa telefishinka BC 24 oo halkan nagu soo boqday Faarax Oomaar saaka oo ay tahay maalin Salaasaah, 13-ka bisha labaad 2018. Waxbarashadiina si toosa uga socoto dugsiga sare Faarax Oomaar, dhammaan macallimiintuna ay ku jiraan fasalada iyo ardaydu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Dugsiguna si ammaana waxbarashadiisa u socoto. Waxaan ku jirnaa bilowga teeramka labaad ee 2017. Waxa weeyaan teeramkii labaad ayaa noo bilaabmay. Fasax bay ardaydu ka soo noqdeen, 2 wiig baa imika lagu jira. Waxbarashada si toosa ayay u socotaa. Tirada ardayda iskuulka imika waxa weeyaan ilaa 800 arday.
Dhowrkii sano ugu dambeeyey dugsigu imtixaanaadka la qaaday shahaadiga kaalmaha hore kuma soo gelin. Sanadkan inuu kaalmaha hore soo galo rajaynta baad ka qabtaan?
Insha Allahu aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa. Kaalmaha hore baryahan kama soo gelin iskuulku, laakiinse waxa weeyaan marba ardayda ayay ku xidhan tahay. Annagu macallimiinta waa noo sameynaa gelin horyo gelin dambe waa noo sameynaa, bugaagtii manhajka waa loo sameeyey. Ardaydan iminka ku jirta waa ardaydii ugu nasiib wanaagsaneed. Sanadkii dhowaa manhajka oo cusub iyo ardaydii aan isla qabsan, imtixaankii moobiliyo qish iyo wax la sameeyey, waxyaabo fara badan oo qaladaada ayaa dhacay oo ardayda dhexdooda iyo xagga kaleba ka yimiday. Marka iminka sanadkan ardayda manhajkii oo haystaan oo dhammaystiran, diyaargarow ballaaran oo la sameeyey, moobiladii halkaa la iska dhigay oon lagu soo talagelin, Waxaasoo fara badan baan rajaynaa inay guul noo keenaan, xagga hore ayaan rajaynaa insha Allah.
Iskuulka waqtiyada hore dayacba ka muuqda xagga dhiska, laakiin maanta maasha Allah aad buu qurux badan yahay. Marka dhiska ma idinkunbaa iskuulka contribution u sameeya maamulkiina mise dowladdaad ka caawisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaanu sameynay ardayda dhexdeeda ayaanu ka sameynay qaadhaan, laakiin wax weli dowladdu naga caawiso ma jirto. Dowladdana waxaan noo qornay riboort fara badan.
Shalay maruu warbaahinta la hadlayay guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Garweyne wuxuu sheegay in waqtiyada imtixaanka la gelayo kale ardayda lacag saayida ka qaadan maamulayaashu ayna wasaaradduna ogoyin. Lacagta ma qaadan, haddaad ardaydan qaadinna maxaa arrinkaa ka jiray sheeg?
Waxa weeye lacagta iskuul buuq ka yimid ayaa jiray, laakiinse lacagta xafiiska imtixaanaadka un baanu qaadnaa. Bisha ayaa la socota, lacagta iyo bisha ayaa la israaciyaa. Markaa dadku waxay isku qaldayaan bishii iskuulka iyo lacagta imtixaanaadka. Marka lacag qalada la qaada ma jira, bishii waxaa la isa saaraa iyo lacagta imtixaanka.
Faarax Cumar iskuul qadiimiya, taariikh weyn leh, dadka ka baxay maanta qaar waa siyaasiyiin, qaar waa xildhibaano, qaar waa agaasimayaal, qaar waa qurbajoog. Maxaad baa ku diraysaa inay iskuulka ka soo qaybtaan dhiskiisa iyo waxbarashadiisaba? Maxaad baa ku diraysaa halkan maanta?
Waxaan baa ku dirayaa dhammaan dadkii ka baxay iskuulka Faarax Cumar oo adigu aad ku jirto Mustafa in laga soo qayb galo horumarka iyo waxqabadka iskuulka. Hadday bahda saxaafadda tahay, hadday bahda waxbarashada tahay, hadday dhakhaatiir tahay, cid walba way leedahay, siyaasiyiinta waaweyn qaranka hadday tahay, qof kasta waxaan leeyahay ha loo yimaado. Kombiyuutarada kii keenaya, kii rinji keenaya, kii sibir keenaya, qof walba uu u baahan yahay iskuulka.
Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.
Bulshada ku nool caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa ka waramay sida uu saameeyey sixir bararku. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haysa wariyahayaga Hana Khayrdoon.
TV-ga caalamiga ah ee BC 24 TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqa Waaheen oo ka warbixiyey xaaladda sicir bararka dalka ka jirta iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiyadooda yaryar. Sidoo kale waxa ay xukuumadda usoo jeediyeen in ay wax ka qabtaan sicir bararka xadhkaha goostay. Dadkaasi hadaladoodiina waxaa ka mid ah:
Haddii sicir barku sidaa ku sii socdo, waxaa xaqiiqa ah in ay dadku laba qaybood noqon doonaan, dabaqadii hoose ay qadka ka bixi doonto. Taana waa burbur dhaqaale iyo mataqaanaa iyo baaba baa iman doona. Dowladda waxaan kula talinayaa inay xoogga saarto xadaynta iyo xakamaynta sarifka, gaar ahaan in lacagta Somaliland siiba 5-tii boqol iyo 100-kii shilin iyo 50-kii shilin ee qadka ka baxay ayaa ugu wacan baan lahay sicir bararka.
Wallahi walaa, sicir bararku wuxuu u saameeyey si khayrulxad oo aan la qiyaasi karaynin. Taana sabab waxa uu ah dowladdu waanu qiimaynay heerarkay kula dagaalamaysa sicir bararka, laakiin markaanu qiimaynay waxay nala noqotay hawshaas inaan imika suurtagal aanay u ahayn in sixir bararka noocan oo kale ay hoos u dhigi karto. Sababtuna ay tahay waddanku dakhli meeluu ka soo galo dhaqaalaa leh ma jiro, oo dhaqaalo culus oo waddanka imika isbeddel ku keeni karaa inuu sixir bararkan hoos u dhaco. Haddii laisleeyahay sixir bararka waa la yaraa waxba laga qaban karaya, waxay noqonaysaa in dib dowladda iyo u tashadaan iyo ganacsatada dalka wax keenaa, kadibna la wada dejiyo qorshe wax lagu keeno iyo qorshe ganacsi oo waddanka lagu ilaalinayo dhaqaalihiisa, weliba loogu daraynayo shicibka. Maanta shicibku waxay marayaan xaaladoodu meel aad u xun bay maraysaayo ay keeni karto inaanay duruuftoodu aanay saamixi karin inay magaalooyinka ku noolaadaan amba waddanka gudihiisa ku noolaadaan marka la qiimeynayo nolol heerka nololeed. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan dadkii waddankaba aanay saamixi karayn waddanka gudihiisa joogaan sixir barar awgii iyo duruuf maciishadeed iyo abaaraha iyo aduu xaaladahoo aad u xumaaday awadeed.
Waxaan u arkaa inuu saameyn fara badan iyo kulayl fara badan nagu hayo. Waxaan u arkaa in maaragta naloo qafiifiyo, dee haddii wax la dejin karayna laga dejiyo. Waxaan u arkaa meeshan lagu yidhaahdo Itoobiya in lagaba joojiyo doolarka oo la siiyo bir bay qaadan jirtay, birteeda qaadato.
Wallaahi aad iyo aad buu saameeyey sixirbararka, ummadoo dhan buu saameeyey, danyar oo dhan iyo masaakiin oo dhan wuu saameeyey. Marka dee saamaynta sixirbararkana sixirbarar meelkeenooga yimi maaha, waxqabadkii Axmed Maxamed Siiray ayuu ahaa. Waayo markii 5000 soo baxday inba bahal doolar 700 gaadha aragnay, iminka mariyay wax maraya iyo said. Marka xukuumadda waxqabadkeedu way taas.
Sixir bararka ayaa sanadihii u dambeeyeyba fara ba'an ku hayay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Hana Khayrdoon, BC 24 TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha garsoorka Somaliland ayaa maanta ka waramay xaaladaha kala duwan ee xidhiidhka ciyaaraha garsoorka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdishakuur Faahiye.
Gudoomiyaha xidhiidhka garsoorka ciyaaraha Mudane Khadar Jeylaani ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey BC 24 TV ayaa wuxuu kaga hadlay xaalada kala duwan ee xidhiidhka garsoorka ciyaaraha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada maanta arrinkan aan u hadlayna, aan wararka u qabanay, waxa weeyaan Ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland oo la filaya inay bilaabmaan kala duwan, iminka orodadii baa bilaabmaya ood arkaysaan, oo insha Allah Jimcaha 16-ka bisha bilaabmaya. Kubaddii cagtaa ku xigta oo iyagana bilaabmaya kooxyaha heer koowaad insha Allah. Guddoomiye garsoor ahaan, horta lafdhabarta ugu weyn ee kubadda cagta waxa weeya waa garsoorka. Garsoorku waa kala hagaha ama dee dhexdhexaadiyaha kooxahan wada ciyaaraya. Laakiin waxaad moodaa dee si caalamka inaynaan anagu weli u fahmin ama inaan taageero ka haysan FIFA oo seminaaro iyo yacni tababaro iyo howlo badan oo u baahayay garsoorku inaanay helin kuwa Somaliland. Waa iska kacakufun kuwa Somaliland iyo khibrad yar dee iyagu u kordhay un amba ay haystaan. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtaba inay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen tababaro loogu heli lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland iyo garsoorada kaleba ee ciyaaraha kala duwan. Waayo waa muhiim garsoorku, waxa weeyaan dee ciyaari ma soconayso haddaan garsoorku jirin. Maalin walbana caalamka de waxaa kordhaya sharci baa, waxbaa sanad walba waxbaa lagu daraya ama waxbaa ayaa laga dhimayaa. Oo waad aragtay kubadda cagta sharcigeeda iminka maalin walba, sanad walba waxbaa lagu daraa, waxbaa system baa isbedelaa si ay ula jaan qaadaan, ay ula socdaan garsoorayaasha Somaliland yacni brograamada iyo waxyaabaha isbedelaya ee kubadda cagta. Ile kubadda cagta waxaanu ku qabanaa waa wixii kubadda cagta FIFA iyo CAF iyo waxaan ku idhi iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ay dejiyeen umaan ku qabanaa. Maha wax cusuboo Somaliland ay abuurayso iminka lagu qabanaya ma jirto oo garsoorku iskiis ka qabanaya. Sharciga kubadda cagtu baa la raacaa. Cid kasta, amba ha joogo Africa, amba ha joogo Suuriya, amba ha joogo Aasiya, kubadda cagta sharci baa, sharcigaas baa la raacaa. Sharcigaasi haddaba waxaa loo baahan yahay in dee aynu yacni la soconno sanad walba maxaa ku kordhay sharcigii garsoorka ama kubaddii cagta, maxaa kordhay sanadkan, maxaa lagu daray, casaakii miyaa la kordhiyey, mahurdii baa la kordhiyey. Waa in mar walba aynu la jaan qaadaan garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland sharciga yacni FIFA ee soo baxaya kolba sanad walba soo baxaya.
Sidoo kale wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo uu ku sifeeyey mas-uul howlkara, islamar ahaantaasina wuxuu sheegay inuu yahay wasiir ku habboon wasaaraddaasi.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aan ka mid ahay wasiirkeeda oo aad iyo aad ula jaan qaaday durtaba ciyaarihii iyo wasaaraddii, nin la qabsaday markiibana ah oo isla fahmay, waana nin talada qofka hadduu talada qaato waa qof wax u qabsoomayaan, laakiin qofku hadduu noqdo kaligitalis waxba uma qabsoomayaan. Wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu waa qof taladii qaatay, la tashanaya ciyaaryahanadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa egas kuwii dhowr iyo toddobaatanadii, siddeetanaadkii, kuwaa la tashanaya. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu durtaba la jaan qaaday ciyaarihii.
Dhanka kale wuxuu baaq u diray ganacsatada kala duwan ee dalka inay maalgashadaan ciyaaraha kala duwan ee dalka, islamar ahaantaasina dhiirigelin siiyaan dhallinyarada ciyaarta ciyaaraha kala duwan ee Somaliland.
Ganacsatada waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland si fiican inay maalgeliyaan ciyaaraha. Ciyaaruhu waxa weeyaan waxay ka qayb qaataan xayeysiiskooda iyaga ganacsi ahaan waxba u tarayaan caalamka. Waad aragteen boqolaal milyan baa lagu bixinayaa, yacni magac yaro barta lagu qorayo inana yacni xabad koox yaroo diraysu iibiso, koox yarood advertisement amba yacni gunno yar ka bixiso, koox yarood basaskoodii hawlahooda aad ka bixiso, waxay u noqonaysaa niyad. Haddaad qofka ganacsadihii, qof kasta ganacsadihii yidhaah koox heblaaya maanta magacayga ku ciyaarso, magaciisa ku qorto, yacni kooxo waxa weye sportku wuu dhiirigelin lahaa ama wuu hirgelin lahaa.
Cabdishakuur Faahiye, BC 24, Hargeysa.
Dibadbaxyo cusub ayaa waxa ay dib uga bilaabmeen gobolka Oromadu degtay ee dalka Itoobiya. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haysa wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Dad dowladda kasoo horjeeda ayaa 3 maalmood oo mudaharaada ah ka wada gobolka ugu weyn dalka Itoobiya ee Oromiya, kuwaas oo dalbanaya in la sii daayo dhammaan siyaasiyiinta iyo warfidiyeenkii la xidhay intii ay socdeen rabshado dalka ka dhacay 2 sano ka hor. Wadooyin badan ayaa la xidhay, meheradaha ganacsiguna gebi ahaanba waa ay xidhan yihiin kadib markii shalay Isniintii uu bilaabmay mudaharaadku. Xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya ayaa sheegay in dhammaan eedeymihii lagu soo oogay siyaasi mucaarad ah oo aada looga yaqaano oo la yidhaahdo Bekele Gerba Gebi ahaanba la laalay, kuwaasoo ahaa kicin dadweyne iyo horseed qalalaase. Sanadkii 2016-kii ayaa xaalad deg deg ah lagu soo rogay dalka, waxaana la xidhay tobanaan kun oo dad banaanbaxayaal ah.
Xayri ah ayaa laga shaqaalaysiiyey garoon ciyaareed oo ku yaala dalka Maraykanka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haysa wariyahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Oregon, waxaa laga shaqaaleysiiyey xeenriya, kuwaas oo ka howlgeli doona garoonka lagu ciyaarayo kubadda golofka loo yaqaano. Waxaa lagu rarayaa ulaha lagu tuuro kubadda, kubadaha dheeraadka iyo weliba alaabaha kale. Sida sawirku muujinayo, rida waxaa lagu xidhayaa wax u eg koore oo leh khaanado iyo weliba jeebab la geliyo alaabta lagu raraayo. Hase yeeshee, ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa arrintaasi ka deeriyey, aadna uga biyadiida. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in riyaha loo sii daayo xorriyadooda. Ninka lagu magacaabo Colombi Marshal oo ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ciyaaraha lagu qabanayo ayaa sheegay in ay riyuhu yihiin xayawaanka dheesha jecel, isla markaasna ay micno kale ku dari doonaan ciyaaraha. Balse waxa uu intaas ku daray in riyaha lagu sasabi doono lowska. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, magaalada Hargeysa.
Baraf lixaadle ayaa maalintii shanaad ka da'aya gobolka Chicago ee dalka Maraykanka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haysa wariyahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Baraf baaxad leh ayaa maalintii shanaad ka da'aya magaalada Chicago. Barafkan oo u muuqda mid kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa qasab waxa uu ka dhigay inay dhammaanba hakad galaan isku socodka gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo ganacsiga. Wadooyinka waaweyn iyo weliba khadadkay tareenadu maraan ee wadankaasi ayaa u muuqda qaar ah buuro baraf ah. Dadweynaha ku nool Chicago ayaa gebi ahaanba cabsi ka qaba inuu sii socdo maalmo kale barafku. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, Hargeysa.
Daawadayaal, tani intaynu ku kulmi doono warar sidan oo kale u qiimo badan, anigii asxaabtii igala qayb qaadatay dhammaantiinba waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.